Waxaan idinkala soo hadlayaa dhulkii dabdamiska oo ay muddooyinkan dambe cabashadiisa ay taagneed. Shalayna ay ugu dambeysay dad shacab ay sheegeen in halkan markii hore iyaga ay degnaayeen, ayaa maanta waxaa si wada jir ah ee xarumo markaasi loogu shaqayn doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu weeliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaale Sare Mahdi Cumar Muumin. Taliyaha iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ayaa iyagu markaasi dhagax dhiga kadib ka hadlay dhacdooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey halkan ka taagneed, iyagoona sheegay in dhulkan uu yahay dhul dowladeed, isla markaana laga fulin doono mashaariic markaas ay sheegeen in lagu horumarin doono ama lagu kabi doono ciidanka booliiska Soomaaliya. Sigana waxay sheegeen in xarumo markaas lagu kabi doono isbitaalka Madiina iyo sidoo kale xarumo kale oo markaas lagu farsameyn doono gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga dhisi doono. Waxaana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ugu horreyntii hadla uu sheegay in been abuur ay tahay arrimaha markaasi ku saabsan in la boobay dhulkan, dad gaar ahna laga iibinayo. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir askartii iyo saraakiishii shalay iyagu markaasi ka hadlay dhulka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku yaala xaafadda Iskool Buluusiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Meeshaan goobtan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ugu fadhiso in la dhagax dhigo loona dhiso dhismahan iyo dhulkan dabdemiska ah. Waxaana uu dhankiisa fariin cad u diray guud ahaan saraakiisha ciidamada uu sheegay in marnaba askari iyo sarkaalba aan laga aqbali doonin in uu markaasi been abuur uu ka sheego dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka uu nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiina ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Saraakiisha dowladda, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa magaaladan. Waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, dhulka dabdemiska, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 Oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.